Salaamullah saaxiibayaal, kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Maanta waxaa daadiinaya anigoo Queen Xawa iyo
Fartuun Saalax.
Sagal Cali.
Maanta mawduuca aan ka hadlayna waxaa waaye mawduuc bulshada Soomaaliyeed aada ugu badan, laakiin aan loo arkin inay risk tahay ama halis ay ku tahay bulshadeena, especially gabdhaheena. Waxaa ka hadli doonaa martisoorka oo dadka guriga lagu marti qaado, laakiin guriga sii joogo sanado, bilooyin, xilli fog, especially ajaanibta amaba gabdhahiina dadka ka ajaanibta aragga. Waxaa dhaqan u leenahay in qaraabada amaba ehelka ay nagu soo degtaan haddii waxbarasho loo soo doonto magaalada, amaba qofka uu rabo in noloshiisa wax ka bedelo, magaalada soo arko, ama caafimaad adi anything, magaalada hadduu qofka soo socdo inuu ehel kusoo degto, uu la joogo bilooyin ama sanado, taasoo ani aan aaminsanahay inay saameyn xun ay ku yeelato gabdhaha guriga ku nool, privacygooda mataqaanaa iyo spacekoodaba lagu xadgudbay. So maanta mawduucaasa falanqeyn doonaa.
It's going to be interesting topic, inshallah.
Yes, okay. Su-aasha ugu horeeyo aan weydiinayo waxaa waaye, horta sidee waa u aragtiin in dhaqanka uu ka hormariyey martida inuu ka hormariyey gabdhaha mataqaanaa baahiyahooda?
Ani qalada u arkaa. Ani absolutely qalada u arkaa. I think gabarta markay gurigeeda joogto inay way ku asturan tahay. Markaa loo keena ajnabi oo guriga la joogo oo yac la dhihi karin, xadgudub weynaa dhici karo oo xaqeeda lagu xadgudbayo, iyadana u fiicneenin oo awoodana ula heenin inay dhahdo waxaana lagu sameynayaa. Ma fahanti? Wax laga xishooda waaye. Gabar haddaa wax lagu sameynayo, iyadaa bahali karin, iyaday usoo noqonay ceebta. So in adiga lagugu soo xadgudbo, kadibna adiga ceeb kugu noqoto, I think dhaqan xun waaye oo I think inaa laga wada hadlay u baahan tahay oo wax laga sameeyo, because anaga ahaan nooma fiicno, sumcadeena ma fiicno, comfortable kuma dareemeyn gurigeen.
Ani waxaa aaminsanahay wax uga xun ee gabar dareemi karto horta waxaa waaye iyadoo gurigeeda joogta inay ammaan gurigeeda ku dareemeyso. Badanaana way dhacdaa marka loo imaado qoysaska qof kale ajnabi ah markuu guriga kusoo dego. Sidoo kalena anaka Soomaaliya haddii aan nahay, waxaa zaaid u qiimeynaa martida. Waxaa rabnaa inaan qofka soo dhaweyno, waxaa rabnaa inaan dareensiino inuu qofkii gurigiisa u joogo, soo dhawo waa la lahaa, iyadoo laga horumarinayo comfort zoneka gabadha ay ku jirtay. So ani waxaa aaminsanahay inay jiri karto wado martidii iyadoo lagu wanaajinayo oo lasoo dhaweynayo, sidoo kalena gabadhii in lagu ilaalinayo. Laakiin wadadaas qaabkee ku imaan kartaa? Qaabkee loo ilaalin karaa gabadha? Qaabkee martida loo soo dhawey karaa? Taasaa muhiim ah ila tahay ani.
Ani ahaantii waxaa qabaa in qaabba loo raadinin, qaabka ugu wanaagsan loo sameyn karo xitaa inuu banaankiisa maro qofkan, hadiiba uu gabdhaha ajnabi ka yahay. Ani ahaantii waxaa qabaa gabar inay guriga kula jirto bes, hadiiba rag guriga kula jirayso, aabaheed, walaalkeed la dhashay, awowgeed, adeerkeed iyo abtigeed oo rasmi ah, adeer labaad iyo adeer saddexaad iyo waxa ma ka sheekeynaya, oo rasmi ah. Waa hadayba guriga kula jirayso. Aniga in niman ajnabiga guriga la keeno oo la dhaho marti waaye, martida 3 maalin ka badan waa edeb daro, marti ma la dhihi karo, ma fahamte? In qofka uu banaanka tago, qoluu kiraysan karaa, mataqaanaa, qoluu kiraysan karaa, uu cuntadiisa banaanka ku same. Okay, hal asxaana loo sameyn karaa, cuntada loogu daro guriga.
Cuntada.
Ha soo doonto, bac lagu rido, ha qaato.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, bac lagu rido waxaan ka wadaa, mataqaanaa.
Lacaawo xaaw idhigeyso.
Maya, okay, aa dhamaysto.
Haye.
Cuntada haddii guriga lagu daro, culays waxaa laga qaaday inuu maqaayadna wax oga baxdo ama inuu asi wax karsado. Cuntada loo kariyey weelala loogu shubay, kadib bacaa lagu ridaa. Bac waxaan ka wadaa hadda ha loo diyaariyo.
Haloo diyaariyo.
Kadib ha qaato, gurigiisa ha ku cuno. Laakiin aniga ma qabi gabar in mataqaanaaye banaankeena comfortable ku noqon weyso, gurigeedana comfortable ku noqon weyso, like spacekeeda lagu xadgudbay. Ka waalid ahaan xaq ma aha gabadhaada inay banaankana xijaab ku xirato, is ilaaliso, is asturto, ay digtoonow ku jirto, gurigeedii dhexdiisna haddana ay digtoonow ku jirto. Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
So martida 3 maalin waa qofka magaalada maalinka ugu horeysa lasoo qaado, guriga hala keena, lasoo dhaweeyo, maalinka ku xigto guri haloo raadi, maalinka saddexaad ha guuro.
Okay, aniga waxaa ku darsanaa markaas. Horta aniga marti oo halahaas nala joogta aniga agteena kama dhicin. Taas waxaa ka hadli kara maahano, dhaqan ahaana anaga dadkeena uma laho. Ma fahantay? Waxa aa sheegaysato horta waxa aad iyo aad u jira waaye, dhibaatooyin badan aa ka jirto. Aan laakiin waxaa arkay qofka haddoo rabo inuu dhib Keeno makasii sidoo war hadduu 2 daqiiq gurigaas joogo foodo ka kici karaa. Ma fahantay? Muhiim maba aho inuu qofkan 3 maalin, 4 maalin joogo, muhiim maba aha. So su-aasha oo laisweydiinayo waxaa waaye markaas, sidee baa ilmahaaga u protect garee kartaa adigoo marti ku imaanaysa? Waa su-aasha. Martidan ama ha noqoto 2 saac hadday kula joogaano, ama 2 bil hadday kula joogaano, ama 2 sano kula joogaano. Ma fahantay? Muhiimadda ma ahana waqtiga, muhiimadda waxaa waaye gurigan gabarta inay comfortable ku dareemto waaye every time. Sidee saas loo sameyn karaa?
Ani waxay ila tahay sidaas inaan u sameyn karno caruurteena, gabdhaheena gaar ahaan, inaa barno horta marka koowaad boundaries wax la dhaho, okay? Sidoo kalena inaa barano sida loo dhageysto ilmaheena. Mararka qaar markaa soo koreyno xitaa ma naqaano waxaa iska ilaalineyno iyo waxaa iska ilaalineynin. Ma naqaano haddii qof uu si gaar ah noo fiiriyo ama noogu xadgudbo physically, ma naqaano qaabka u hadli lahayn. Sidoo kalena anaka xataa waalidiinteena mararka qaar boundary ma u sameeyaan ama xuduud ma u sameeyaan dadka imaanayaan. Yes, anaka waa tixgelinaynaa dadka, waa soo dhaweyneynaa gabaraa guriga joogto, wiil, even xataa gabdhaha bas ma wiilasha xataa way la kulmi karaan dhibaatooyinkaas, wayna soo gaari kartaa. Marka waxaa aaminsanahay waalid ahaan ma lihin xuduudo, ma dhageysano ilmaheena, mana u aragno horta wax weyn inay yihiin in gabadha guriga joogto ee dhibaato soo gaari karto iyadoo banaanka la aadin, iyadoo dad dheer aysan imaanin, iyadoo maaragtay waxyaabo kale dheeri aynay imaanin, inay dhibaato soo gaari karto. Dadka qaar ma aaminsano. Xataa mararka qaarna waxaa dhacdo gabadha haddee ay hadasho xataa maaragtay inaan la dhegeysanin oo
la dhegeysanin lagu lahaa war aamusa lahaa, waan ceebeynaysaa, waxaas maa la sheegaa.
Ha hadlin.
Ma fahamtay? Ha hadlin.
So that's Waxa ugu xun oo dhici karo
Khatar waay. Wixii kugu dhacda ceeb waa, naga aamus in la dhahaa laga yaaba.
So dhaqankay usoo noqonaya, dhaqankan oo gabarta la aamusanayo, gabarta la dhegeysanaynin, hadday dhib imaatana iyadaba ceebteeda la asturooyo. Can you imagine gabartaada lasoo dhibaateeyey, adi waalid ahaan inaa aamustid waaye, inaa ceebteeda asturtid.
Ha, midada kaleeto waxaa wax lala yaabay mataqaanaa dad dhan oo waaweyn in laakiin caqliyadooda ay siisay in ceeb loo arko gabadha. Ani ahaantay ninkaaba ceeb lehbo.
Ha, dhaqankaaga saas maahan walaal, adi baa ceeb leh.
Maya, ha, dhaqanka waa dee waa waxaan
Adi haddaa lagu soo foodeeyey, adi haddaa lagu soo adiga baa hadhowtii sumcadaada halaabaysa, wiilka ninka sumcadiisa maba halaabaysa.
Before inta ku gelin dhaqanka iyo saameynta ku leeyahay, maxay idinla tahay dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha wajahayaan marka loo imaado in qof ajnabi ka ah guriga kula nool yahay ama u imaado?
Wallahi waxaas qadar
Gabarta way xirxirnaanaya, of course xijaabkaaga xiran tahay. Ma iska qoqosli kartid, ma iska dhaqdhaqlay kartid, hadallada badan inaa soo koobkoobtid waaye, meesha hadduu joogi inaa ka tagtid waaye. Ma fahmaysaa? The other thing is you have to serve him maanta dhan, ninkan cunto u keen, inta u sameey, U nadiifi.
gurigiisa qolka u nadiifi. Maanta dhan. Mideeda kaleeto maskaxiyan xataa maskaxdaada digtoono bay ku jirtaa. Albaabka haddii qub lasoo siiyo, ninkii imaada ama ninkii soo baxoy, so waa inaad ka carartid meesha, ma fahamtay? Mida kale, dhibaatooyinka ugu badan ee gabdhaha la kulmaan aan ahaanteeda is leeyahay, hadda Fartuuna bas ku koobtay basically, like xataa xijaab ahaan in ku qasbanta. Okay, ani sababta xijaab ugu soo celcelina, ani waxaa jeclahay gurigeyga inaan murtaax ku ahaado. Aniga I hate salaam calaykum 2 daqiiqo ah xataa yaa ii soo gelin.
U leedahay walaal. Xaqaa u leedahay.
Because banaankaa ku asturan tahay maanta oo dhan, ku dadaaleysaa inaa waxaa ceeb ah in la dhaho gabar gurigeeda ku asturan tahay, gurigan lagu daba keenay ninkii.
kadibna
Ha, laakiin mar kasta ma dhacdo, waxa laga hadlayana marti waaye.
War kasta way dhacdaa, inta ugu badan way dhacdaa, ma laga warhaayo, ma la sheego.
So,
Gabdhaha qaar ma sheegaan, way qarsadaan. Mataqaanaaye, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood in gabdhaha dhexdooda isla niqaasheen, qaarna inay waalidka xataa ogyihiin laakiin waxba laga qabanin, qaarna inay shock ku dhacaba ee shib dhahday ee iska aamusto, waxba ay sheegin, laakiin in badanay dhacdaa.
Waxaa leedahay marka ma waxaa leedahay
Taataabasho bes ma ahan, fiiri, xataa maxaa dhacda mataqaanaa, daymo yacni aragti. Okay, Ha, horta mawduucan aan macnaheeda maaha inaa dhaqanka macnaha lagu ataagareynayo ama wax lagu ceebeynayo.
Si xun kusoo fiirinayo.
Ba ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii uuba dhaqanka saameyn xun uu ku yeelanayo, Ha, xadgudub uu u geysanayo gabdhahaaga, waa inaad dhaqankaas meesha ka saari kartid.
Xadgudub. Gurigaa ka saar.
Ha, ka saari kartid, ma fahamtay? Waxaa jirto gabar waayo mar walba iskuulka imaata, basically way cabaadi jirta, iyadoo cabaadeyninba ma arkinbo. So waxaa gurigooda ku noolaay Ha, nin waxaa ku noolaa guri qaraabada ah, basically ilma adeer saddexaad miya labaad miya, waxsaas camal waa. Waxay tiri waa inay serve garayso.